Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeenii afraad ee aynu ka sameyno ASP.NET. Casharkeenan maanta waxaynu ku baran doonaa creating first ASP.NET. Si aynu u sameyno, waxaynu u baahannahay Visual Studio inaynu soo kicino. Si aad hadda Visual Studio usoo furto, waxaad tegi doontaa Start, All Programs baad tegi doontaa. Kadib waxaad kasii dooran doontaa Microsoft Visual Studio 2012. Halkan waxaad ku haysataa Visual Studio 2012. Waxaad siin doontaa click si uu kuugu soo kaco. Waqti yar buu qaadanayaa, uu soo kacay. Si aynu u furno ama u create garayno first ASP.NET project, waxaynu u baahannahay laba option baynu haysanaa: inaynu file tagno, new tagno, kadibna aynu tagno website. Okay, iyo in aynu sameyno halkan ka doorano new project. Kadib waxaa inoo soo baxaya ASP.NET ayaa dhinacan inooga soo baxaya. Okay, halkan templateska haddaynu eegno, waxaynu halkan ku haysanaa Visual Studio iyo Visual C#. Marka kaynu inagu isticmaalayno coursekeenan intuu socdo waa Visual C# ayaynu isticmaalaynaa. Dhinaca codeka databaseka kasoo akhriyaya, islamarkaasina insertiga iyo updatingka sameynaya, waxaynu isticmaali doonaa Visual C#. Marka C# baad dooran doontaa, halkan yare arrowgaad furi doontaa, kadib waxaad dooran doontaa web ayaad dooran doontaa. Okay, kadib waxaad dooran doontaa ASP.NET empty web application, inagoo u iman doona kuwan kale iyo waxyaabaha ay kaga duwan yihiin. Okay, kan markaad doorato, waxaad odhan doontaa magac baad u bixin projectigaaga aad ugu tala gashay. Waxaynu odhanaynaa create ASP.NET project. Okay, waxaynu odhan doonaa okay baynu odhan doonaa. Marka waqti yar buu qaadanayaa, kadib waa uu inoo soo baxay. Kolley Visual Studio-ga qeybaha uu ka kooban yahay hore waan uga soo hadalnay. Markaa si aynu formkeenii ugu horreeyay u sameyno, waxaan u baahannahay inaynu siino halka projectiga magaciisu ku qoran yahay right click. Kadib waxaan odhan doonaa add. Kadib waxaynu odhan doonaa, halkan baynu ka dooran doonaa web form, ama waxaynu odhan doonaa new item ayaynu odhan karnaa. Okay, web form baynu dooran, magac baynu u bixin, waxaan odhan doonaa add. Kadibna formkii qaabkan ayuu inoogu soo baxayaa. Okay, halkan hoose waxaad ku haysataa options ah inaad arki karto designka iyo inaad arki karto designka iyo codeka oo isdul yaala, iyo inaad arki karto dhinaca codeka. Okay, haddaynu designka ku noqono, aynu halkan toolska tagno, toolsku halkan auto hide baa la yidhaahdaa. Marka haddii aad doonaysid inuu toolku kaa qarsoomo markaad halkan tagto, halkan istaajin maysid. Haddii aad doonaysid inuu halkan kuu taagnaadana, waxaad samayn doontaa, waxaad riixi doontaa auto hide-ka ayaad riixi doontaa. Okay, halkan waxaad kasoo qaadan doontaa, haddaynu tusaale ahaan soo qaadano label. Okay, iyo haddii aynu soo qaadano button, haddaynu soo qaadano. Okay, kan haddaynu right click siino, aynu property tagno, si aynu magacan ku dhex qoran u bedelno, waxaynu u baahannahay inaynu u bixino tusaale ahaan click. Okay, click markaynu idhaahno, waxaad arkaysaan qaabka uu isku bedelay. Badhanka haddaad doonayso inaad waxoogaa yar weyneyso, waad weyneyn kartaa, oo halkan waxaad ku arkaysaa ASP button afargees button one. Okay, halkan waa labelkeenii. Haddaynu right clicksna siino, property nidhaahno, halkan waxaynu ku qori karnaa wixii aynu dooneyno, balse waxaynu dooneynaa inuu labelkaasi inoogu qornaado. Okay, halkan waxaan ku qori doonaa tusaale ahaan Our label baynu ku qori doonaa. Okay, haddii aynu badhankeena double click siino, bal u fiirso waxa dhaca. Okay, qaabkan ayaa inoogu soo baxay. Marka waxaynu rabnaa badhankeena markaynu double click siino in halkan wixii aynu kusoo qorno uu inoogu soo display gareeyo labelka. Marka halkan waxaynu ku qori doonaa, tusaale ahaan, labelkeena waxaynu u bixinay our label dot text baynu odhan doonaa equal double quote iyo double quote iyo semicolon aynu kusoo xidhayno. Halkan waxaynu ku qori doonaa waxa aynu doonayno inuu halkan inooga soo display gareeyo. Okay, waxaynu odhan doonaa tusaale ahaan "Hello world". Okay, kadib waxaynu odhan doonaa Control S ama waxaad odhan doontaa build, kadibna build solution baad odhan doontaa. Okay, haddaba si aynu u run garayno waa inaad formkaaga tagtaa. Adigoo formkaaga jooga waa inaad tagtaa debug, waa inaad tidhaahdaa start with debugging ama Control F5. Okay, aynu eegno bal waxa dhaca. Okay, halkan waxaa inooga soo baxay badhankeeni click iyo labelkii. Marka halkan haddaad u fiirsato waxaa ku qoran label keliyata. Haddii aynu halkan click siino, eeg waxa dhaca. Click baynu siinay, halkan waxaa inooga soo baxay qoraalkii aynu ku qornay. Marka dynamic website-ka lagu sheegayaa waa qaabkaas uu shaqeeyaa, oo markaynu codsi dirno ayaabuu inoogu soo jawaabayaa, uu serverka kasoo akhriyayaa wixii database-ka ku jira. Marka qaabkaas uu shaqeeyaa. Haddaynu halkan ku noqono source, aynu tagno qeybta HTML-ka, halkan automatically wuxuu inoogu generate gareeyay labelkeenii oo valuegiisa laga soo akhriyayo server iyo buttonkeenii aynu haysanay ee click. Okay, haddaba haddaynu halkan u nimaadno, waxaynu kusoo qori karnaa titlekayn doonayno inaan u bixino oo ah "Hello world". "Hello world" hadaynu ku qorno halkan. Okay, Control S aynu dhahno. Okay, haddaba si aynu ciwaanka usoo qorno halkan, haddii aynu tusaale ahaan halkan haddaynu tagno bodyga, aynu halkan ku qorno h1, aynu soo xidhno. Halkan haddii aynu ku qorno ASP.NET first project, on Control S nidhaahno, aynu xaggan ka doorno dhinaca designka, waxaad arkaysaan ciwaankii inuu halkan inoogu soo qoray. Okay, haddii aanu imika run garayno, Control F5 aynu nidhaahno, bal aynu eegno waxa isbedela. Halkan wuxuu inoo soo saaray ciwaankii. Halkan haddaynu ku noqono, muu lahayn wax head ah. Xaggan sarena haddaad u fiirsato, ma aanu lahayn wax title ah. Marka titleku waa ka halkan sare kusoo qormaya. Halkan markii hore kuma aanu qornayn, saan horedii ku sheegay. Marka halkan titleka kusoo qormaya, halkanna waxaa kusoo qormaya ciwaanka ama h1-ka. Okay, haddii aynu halkan ku noqono, halkan waxaa inoo yaala label baa inoo yaalay. Markaynu click siino, waxaa inoo soo baxay "Hello world". Halkan haddaynu click siino imika, waa inu labelka halkan ku qorani uu isku bedelo "Hello world". Marka haddaynu click siino, waxaad arkaysaan inuu halkan inoogu soo qoray. Marka waxaan filayaa inaad ka hesheen our first project aynu ku sameynay ASP.NET. Casharkan casharka xiga intaynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.